Markay kugu qabato gabadhaadu adigoo isla gabadh kale la guurso.
Halow Qalbi, iminkaan islahaa aad soo wacdid be.
Ee Qalbi, waan ku maqlayaa, ee maxaa doonaysay?
Waxaan doonayaa, Qalbi, inaad igeyso xarunta NI Ismail ee ilka caddaynta, si ay ilkahayga iyo dhoola caddayntayduba kuugu qurux badnaadaan.
Walle Qalbi, maad hubtaa? Haye, soo diyaargarow.
Haye Qalbi, iminkaan soo diyaargaroobay ee isku keenkeen.
Dhalinyarta iminkiyo jiilka maanta si ay u dhaqmaan ee ay isku diraan waalidiintood. Anigu gaadhi waan rabaa, waan rabaa, si kalena ma yeelayo.
Oya, ma anagaa waxba haysana? Xitaa gurigan aan degannahay waa nagu kiree. Adduun iyo lacagaba waxaan haysanaa baloodhkaa yara halkaa ku yaale.
Baloodh baynu leenahay be, baloodhka waa in la iibiyaa dee.
War hooy, kuuma iibina wax adduun iyo wax raasamaala, baloodhkaa yar baynu haysanaaye. Dhalinyarta yara dibjirintaad la socotidiyey kaa waalin.
Aniga waxba ha iibina. Imkan waxaad gaadhay heeraad gaadhay asxaabtaydii soo maaha? Waan ku salaamaya.
Bal hooy kaala, haddaynu hayna anaaba ku iibin lahaaye. Bal hooy kaalay, ma qalde.
Niyow haaye, muxuu qabanayaa? Uu ka sheekeeyeybe.
Haa, way ka saaxiibe.
Bal hooyo, kaale kaale, inkaar ha iga shaqaysane.
Ow, hooyadii baan doonaya inaan salaamo. Hooyo, waan ku salaamay.
Waan kaa qaaday hooyo. Allah, inankii kanaabayga waalay balaayo futada surwaalku ka sii dhacayso. Haye Qalbi, hooyo maxay ku tiri?
Arway ka sheekaysabe, inaga marniyow.
Qalbi, jileecaa kugumaan ogeyne, maalin dambe ha ka yeelinba.
Al saaxiib, islaantii waxaa lagama baqaniyo. Waxaasoo kale waa lagu qanciyaa niyow. Ama waan tahriibiya baa lagu dhahdaa, ama waad iibinaysaa baa lagu dhahdaa. Jaleec kuguma oginiyowe, de maalin dambe ha ka yeeliniyow.
War maanta ma kama yeelay, naga saala baloorta maanta.
War iminka ma sidan badni adag ku tahay dee? Islaanta lagama baqadee, lagama baqadee, haa.
Waa sidaan kuu sheegay Qalbiye, gaari aan marna ku xaragoono marna ku xayaadnayn u baahanay dee.
Soo intaa maaha, islaanta kama boqan iyadu man ixtiraamaye. Anaa inta idinka dhammaynay maanta.
Waka iminkaad nin adag tahay, Qalbi.
War hadda u tago, waxaad ku tiraahdaa ama waan tahriibaya ama waad iibinaysaa.
Waar haddii diidi xitaa waxaan kuwa dhan waa tahriibiye, saas isku ognahay dee.
Waa nacaso, wuxuu doonayaa inaan maalin walba sii sidoon soo sido.
Dee haa, nin ha iska dhigo, gaadhi ha iibsado. Anuma nin lugayna la sheekaysan karaa? Talabaad adiguna adiga tegaye.
Haa, anna waan noqonayaayo, odaygii dibadda igu khasbaya, anna ma rabo markaa, laakiin khasab bay igu tahayo, waan tegayaa.
Bal haya saaxib, ninkanaynu ka war sugi doonaaye.
Iminka balma waxaan kaaga taaglahay gaadhigaa yar ii iibi, hooyoy.
Waryaa hooy, waad ogta iminka waxba ma hayo. Baloorkaa yar baan hayaa, mar rabo baloorkaa yar inaan iibiyo. Marka hagbad baan qaadanaya, hagbadaasaan kaaga iibinayaa.
Anigu hagbadani waxaan ka sheegaysa ma garanay, baloorkaa ma iibinaysaa mise waan tahriibaa?
Allo hooya, iga taariin, baloorkaa yar baan ku iibinaya, baloorkaa yar iibis maan lahayne.
Marka wax ku weydiisto ma marsiyaa samaysa soo maa, si aanan waxba kugu weydiisan.
Hooyo, waaban ku iibin lahaa, wadista gaadhigana ma taqaanida, yaa kuu wadi?
Soo adigu ima iibin sidun ka bax dabaa inaa samada guudkeeda ka soo baranaye.
Inankayga jiridaasa iga waalisa, baloorkaana iibis maan lahayne qushi, laakiin isagaa iga qaalisan.
Aan ku warrama dee, dhegeysidee. Waar islaanta arkii waan ka soo dhameeyey, arkiina waa ogolaatay saaxiib, laakiin gaadhiga anu ma garanaye, yaay bari, adigu may baraysaa?
Waniyo adiguna ol fershan baati, miyaadan garanayn meesha gawaadhida lagu barto?
Alla saaxiib, ma garanaye, bal ii sheeg meeshaad sheegayso.
Haa, miyaadan garanayn Mudan Driving School? Xitaa waxaa lagu bartaa gawaadhida manualka.
Alla saaxiib, ma garanaya belita waxaa ku taallo.
Haa, waxay ku taallaa.
Hayo saaxiib, waad maastay, iminkaan tegaya.
Soo dhowo walaal, ku soo dhowo Mudan Professional. Xaggan ii soo fadhiiso.
Waan dhowahay walaal, hadalka ma gaadhay. Waxaan u baahanay barashada wadista baabuurta.
Walaal, waa inoo diyaar. Shirkadda Mudan Driving waxay noo soo kordhisay laba qaybood oo cusub. Qaybta koowaad waxay tahay barashada wadista gawaadhida manualka ah, sida gawaadhida waaweyn. Laba, in lagugu baro si VIP kuna barata gaadhi VIP ah. Sidoo kale adeegga waxaa kula socda in lagaa soo qaadi doono goobtaada, laguna celin doono goobtaada.
Oo walaal, haddii gabadhada manualka la barayo, gabadhi kasta baan kaxayn karayaa?
Yes, intaas keliya ta maaha, waxaa lagu raacin doonaa ceelsaarkii gawaadhida in lagu baro. Markaa meel kasto kaaga xumaadana aad ku hagaajisan karto.
Hayo, waa diyaar baanahay. Waxaad baraysaa gabadhada manualka, waxaan adigu baraysaa qaybta VIP da.
Okay walaal, soo dhowow, waa lagu diiwaan gelinayaa. Magacaaga iyo goobta degantay? Okay walaal, berito hore 9-ka subaxnimo ayaa lagugu iman doonaa goobtaada aad joogto. Okay walaal, soo dhowow, berito hore 9-ka subaxnimo ayaa lagugu iman doonaa goobtaada aad joogto.
Hayo walaal, waa mahadsantihiin. Kadib markii loo iibiyey gaadhiga.
Bal habeen walba miisaan ka warwaraa, bal xilligan xaguu ku maqan imika?
Ee saacaddan maxaa ku taagay habeen walba?
Dee hooy, adigan kaa warwaraya, hantidii, gaadhigii, wax walba gacantan kaa geliye, adiguna aniga igama fikiraysid.
Aniga maxaad igu falsa iga raadinaysaa? Gaadhiga aniga ma iibsay? Ka baxdee waxaa.
Dee hooy, haddaan ku iibiye gaadhigaaga, imse jeer baan ku weydiiyey may gaadhigaaga imika xaggeed geysay?
Alla, su-aasha maa nacay maalin kasta ay weydiinayso. Ee runta makuu sheegaa? Gaadhiga waan ku qaylinay, anigii ninkii saaxiibkahay baa ku qaylno, waan ku qaylinay gaadhiga. Soo anigii ima dibin. Ka baxde waxaa. Dumarka qaar ee sii shaaciya marka lagu dhaa waan ku guursanayaa.
Talow yaanan u sheegin. Alla, tii baanan u sheegin. Isugan qaraace. Halow, naayaha, naayaha, isoo gaadh, waa laysoo doonayaaye.
Naamaahe, naabal ii waran.
Na hadalka ma gaadhee, ii soo carar.
Naabal waaye, imkaan ku iman. Nay waran, nay waran. Nahaya, haya, igu dhurbal.
Na waa lay guursanayaa dee.
Waaw, oo na waaba arrin farxad leh. Markaa xilmiyaa lagu guursanayaa?
Laamaheerkaygaba bil iyo bar baa ka harsan. Xataa la'aana alaabtii muu soo dhigin. Waxaan u baahanahay inaan sida ugu dhaqsiyaha badan alaabtaydu u soo doorto.
Na muxuu alaab kuu soo dhigi? Misagaa ku guursadayba?
Meherad furniture halkan ku taalo, Artisaano laydhaa, oo alaabtii dibadoo VIP haysa ayaan doonayaa alaabta intaan laga dhamaysan inaan kasii dhigto.
Naa naagtan maxaa ka qaldan? Naa garaac, garaac. Waxay ahayd intaanu arrintaba kuu sheegin inuu kuu sii dhigay.
Alla saaxiib, ma sidaad ii fahmaysoo kale? Haddaan qaraacayaan ku dhufanayaa isu. Waryaa heesoo, kumaan odhan maalin hore alaabta inoo sii diyaariyo, inoo sii dhig?
Haa qalbiyahee.
Iminkana wakhti ima harsane, caawa isku keenkeen, meherada Artisaano laydhaa baan tegaynaaye.
Waxay laakiin qalbi degdegu midnaga guriba samaysano, ismeersanayba. Horta hawsha horma dhamaysanaa?
De horta qalbi waynu soo eegaynaa, shaydaanka iska naaroyna mari.
Markaa ma eegisunba waayo, waynu eeganaa sugaankan.
Haye qalbi, isku keenkeen.
Nayaadhen, maxaa qol ka soo xidhatana ka wada sheekaysanaysaan?
Alla hooyo, waxba arrinkii guurkun baanu ka wada sheekaysanaynay.
Naa iga tago ardow, inaad wax kale ka wada sheekaysanaysaan baan moodaye.
Nahaya de saaxiiboon diyaar garoobay, aan ku sii salaamaya, isagii baan u tegayaay.
Naabal waayey.
Waaw, baleeg, maxaa kuu sheegayay? Bal alaabta taalla eeg.
Waaw, haa, weliba aad bay qurux badan tahay.
Soo dhawaada walaalo, ku soo dhawaada Artisana Furniture.
Walaal, waan dhowahay. Qalbi, keen qaataa? Makanaan qaataa, makaasaan qaataa, makaa kale? Wuxuba way qurux badan yihin. Keebaad ookhaagaan qaataa?
Oo kaale, soo nigi isku ogeyn soo eegna un. Waa maxay? Maxaa qaataa?
Damee qalbi, waxaan doonaya inaa iminka sii qaato maadaama meheradu alaab cusub hayso, waa layga hor dhammaysanayaaye.
Ayaa kuu sheega walaal, meheradu miyay cusub tahay?
Haa walaal, weliba meherad waxay furantay wakhti yar.
Baleeg, waa kaase, maxaan kuu sheegayay?
Kow, waa maxay speed baa ku furan be? Waxay degdeg weynantan, maxaan sameeyaa talow? Laakiin qalbi, minaga isguursanayba weli. Hadhow markii waqtiga ay gaadhin soo doonanaye, xitaa hadday naga hor dhammaadaan, kuwo kasii qurux badan baa meherada la keenaya leene.
De anigu kan casaanka iyo beijkaa baan rabaa.
Oo marka halkeenu dhignaa, minaga guri samaysanayba.
Wallaahi waa runta, laakiin de meheradan usii dhiibaynaa, uu inoo sii oolayaa. Xitaa fadhi keliyaata ma rabo, waxaan rabaa decorationkii, roogagiisii ilaa weelkii macaanka. Baleeg adigu qalbi, fadhiga macaankiisa marka sida loogu fadhiisto, weliba martidu markay noo timaado ka waran, naxariis bay dareemayaan be.
Laakiin qalbi, imika lacag ma sidanay, maxaynu samaynaa?
Dee qalbi, soodiga shirkadda ka shaqeeya, maxaa ku helay? Xataa haddaad lacag lahaan lahayd ood igu odhan lahayd cawi igula seexan, waan kugula seexan lahaa.
Laakiin qalbi, horta bal meherkeenu ha dhaco.
Anigu waxaan rabaa inaan hadda gurigayga sii wada goglado intaanu meherkeenu dhicin. Haddii kale waad ii tari kartaaye, haddii alaabta la iibiyo igama noqon kartide.
Al, waxay qofkan ciyaarciyaalkeen soo doontay, waxay kala noqoshadayna waxay ka sheekeynaysaa. Degdegiiba way baradhaafiso, hore usoo fadhidaabe. Naayimka see tahay? Soo nagiskooga inaad meherada soo eegto. Teeda kale, waa maxay kala noqoshadan iyo waxaanaad gashay? Waad ogtahay inaan isguursanno, kuu sheegay runtee.
Ma ii amarow xaasil, anigu imakaan rabaa. Baleeg dadku sida ii soo xiijinayaan hambalyada arooskeena aawadeed.
Oo xilmaa dadka u sheeg sheegtay?
Cid aan ogeyn ma jirto, ilaa faamilka iyagoo dhan waan u sheegay.
Bal baddanaan galayo qofkanaan doontay eega. Oo markaa imse cishaa nooga harsan ku tiri?
Waxaan u sheegay inuu 15 cisho kadib meherkeenu dhacayo, 30 cisho kadibna arooskeenu dhacayo.
Haddaba bal waay, waxaad samaysaa kan maaya kan kala qaado.
Aniga amarkayga amar ma duldhigi kartid, gurigaygana anaa goglanaya. Kanna waad ii qaadaysaa, haddii kale waan iska tegayaa.
Waa iska tegayaa, bal waxba kuma diidinay, shaydaanka iska naar.
Naa balansiiro macmacaaneeye sug. War maya, anigu waan iska tegayaa, ma ninaan waxba ii quudhaynin.
Alxamdulilah, haddaad iga tagtay, iska soco, bal dib ha u soo noqon.
Oo inaan iska tagaa doonaysaa, xataa ima soo celinaysid?
Haa, saasumay noqonaysaa.
Oo guurkeenana ma rabtid soo maaha? Tag daqon yahow.
Marka saddex dumar oo khiyaano ku saaxiibay iyagii la khiyaamo.
Naayaha naa caaliyaay.
Naahee.
Naa maanta oo dhan baan gurigii iyo dharkii ka shaqaynaya, orod cashada inoogu tuur.
Na anigaba saaxiib gurigeyga waa lagu casho kariyaan ka soo carare oo weli cashadii mabaynaan karsan miyaa?
Naamaya, haddaa maxaynu samaynaa?
Naa xataa waxaan sidaa daanyarkaaga kusoo ceshay si teleefonka iga qaban waayey. Ee saaxiib, adigu daanyarkaaga inoo qaraac.
Naa midaan la sheekaystaa weli waxba kamaan qaadine, kaasaan soo jeeb dilaacinaynaa.
Naa weliba waan kasoo mantajinanaa, Nimcana inoo qaraac.
Naa bal horta isagii aan qaraacaysu. Hallow.
Alla qalbi, iminkaan kusoo garaacaysa casho geyside, maxaa walbaad haysaa mise waad soo bixi kartaa?
May qalbi, carruurtii baa laygaga tegey, laakiin adaa ka qaalisana, waan kuu soo baxayaa.
Haye, soo dheere.
Haye qalbi. Yes, way noo gashay baan ku idhi. Weliba caawa isaga ay soo doontay, waan ka matajinaynaa baan ku idhi.
Naa habeenkii xitaa afartan seexdaa midna moobilka ku daawadaan soo qaadanaya.
Naa sugtii Nimca sagal aan wace. Naayahay, waxaan ku idhi caawa nin baa shabaqa inoogu soo dhacan, ka soo matajinaynaa. Isi soo kala kici.
Na wallaahi diyaar baana saaxiibe. Iminkaan islaadu tagsid waan gaajoonaybe. Soo yaaca.
Haye, soo dheeree.
Haye saaxiib, haye.
Na adna soo diyaar garow.
Yes, haye saaxiib.
Na hortay dhegaystay, dhegaysta. Na waa inagan meeshii soo gaadhnay. Saddexdeena wada socono haddaynu galno, uu inaga shakiyayaa, marka waa inaan midhmidh u galnaa. Anaa gelaya, iga soo dabagala idinkuna.
Na waxbayna oran maayo, mar baynu wada gelaynaa.
Na waa runteeda, inagoo saddexdeena wada socono haddaynu tagno inaga shakiyaya oo aynu midhmidh ugu tagno inaan cashadeena iskaga ciyaarine.
Haa, waa runteeda, sidaa ay sheegtay aynu samayna, caaliyay.
Na waadin fahansan, cuntada karinaysaa baad ka wadsanaysaan horta.
Naamay anuu meherada biisadeedan u dhintaaba.
Na haye, haddaba aan hawsha ku dhaqaaqay, sii suga.
Nawaayarorod.
Alla qalbi, soo dhowow, halkan isoo fadhiiso. Ar waiter, waiter, waiterki mee?
Sugsu qalbi, saaxiibaday bay la socotee.
Walle u yeedh, haye.
Na saaxiib kumeede, soo gal.
You get it? If you don't get it, forget about it.
Haye, haddaba mina dalbi karaa, waiter?
Maya, suga, dalbinin, saaxiibadeena kalaa maqane.
Alla waa runteed, sugaan qaraace. Naayaha, maxaa ku helay? Daadaa lagu fadhiyaa, soo gal.
You get it? If you don't get it, forget about it.
Alla walaal, wayn loobiye. Waiter, waiter.
Si wacan, si wacan. Haye walaal, maxaa siiyaa?
Haye qalbi, maxay noo dalbaa?
Waxaan noo dalabtaa? Maya, waxaad inoo dalabtaa.
Waxaad noo keentaa mid kisidiya iyo mid biisa, mid beegara, mid shuwaarma.
Sugsuganaa sharaabka inoo dalbee. Walaal, waxaad noo keentaa afar sharaaba.
Kuwan waa isma gabayaal, caawa way soo tashadeen maan maynaya talo mayna jabdilacyaa mis soo raaceen, ma fahmin wallah. Haye walaal, intaa noo keen.
Haye, diyaar weeyaan.
Wii, wasqale wallahi, caawa waxaas u dhan bixinaya wii.
Na waxaad ku tiraahdaa in kale noo dalab.
Qalbi way nagu yartay, in kale inoo dalab.
Dalaba maanaan karan inay soo tashadeen, hoo intana ku darsada.
Alla qalbi, maxaa ku heladu cuni weyday laakiin?
Caawa intaa cuneen haddaan ka bixiyo, dib way dambaysaale meel ay joogaan laygu arki maayo. Intaydaa niman baan wax cunayay, iska cuna.
Waaye, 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 cuna saaxiib, cuna.
If you don't get it, forget about it.
Ma dharagteen?
Haa, laakiin waxaan doonayaa inaan qaato midh biisa ee safaariya.
Alla waruntaa saaxiibada xusisaana, laba biisaa baan rabaa.
Anna saddex baan rabaa.
Iminkii bay caddaysteen bay inii soo casho tegeen, sugba annatan ku dhigo malaa daanyeer bay haystaane. Saaxiib waiter, habluhu walbay rabaan soo sii.
Haye walaal, maxaa soo siiyaa?
Anigu hal biisaan rabaa.
Aniguna labaan rabaa.
Anna saddex baan rabaa.
Haye, waa diyaar, waa diyaar.
Haye qalbi, saaxiib ma tiidin, lacagtan soo diray sii suga.
Haye, soo dheeree. Waynu ka cashaynay.
Waaw, asxaabtiina waan ka cashaysiinay.
Na xataa faamiligii baynu ka cashaysiinay.
Na iska daaya, marar kaloo badanna waan ku cashaynaynaa.
Nahay, ninka xaguu aaday?
Yaa alla, waaba kan soo qaraacay.
Naanu adaa kula sheekaysanaya, asxaabtaada iyo reerkiina iyo reeriina lama sheekaysanayne. Iska bixiya imkaan lacagta. Lambarkan imkaan block kaa saaray ee dibna ma soo garaaci kartid. Ma inaan idin fahansanin baad noo sahay jabdilaa usu diyaar.
Naabisika maxaa dhacay?
Uu inaga baxsaday, wuxuuna yidhaahday lacagta iska bixiya.
Markaad la sheekaysata gabadh cuntada jecel oo bilaa wejiya, waad ogtahay nolosha oo dhan inaan kafaalo qaadayo. Haa, aan kafaalo qaadayo.
Maxaa noloshayda kafaalo qaadaysaa? Waxaan kaaga taag lahay hal habeenay casho geeyey.
Ma intaasoo keliya taa? Horta jabkayga maxaan ku haystay? Maxaan lacag hayay? Haa, yaro kaasha jabadii ku jirtay. Alkee jeceshaan ku geeya? Maxaad ka jecesha doontaa inaad cunto?
Ma aniga miyaad garanayn meherada cusuban iyo Hargeysa laga furo la idhaahdo Capital Pizza? Taasaan rabaaye, kaalaygee.
Qalbi, waad ogtahay adiga mooyaane cid kale u shaqayn. Inamar imikan waxaad ugu jeceshaan ku soo siinayaa.
Qalbi, hal mar un wuxuun cun.
Qalbi, madigadaysid, cuni kari maaye.
Haye, midhaas sunbal ha igu diidin macaan. Qalbi, bilsug, caawa hal fiidhiyo aan iska qabanay.
Maxaa ku taagantay? Bakaalahan ka soo fadhiiso.
Waaban islaabaybe.
Arme me me me.
Off way ka saaxiibdee. Hay walaal, pizzada nooc ma ka dhiga? Large mise medium mise small? Sidoo kale waxaa intaa dheeran ku haynaa sharaabyadii.
Walaal, waxaad noo keentaa laba midho pizza iyo midaan safaari garaysto.
Joog, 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 midh waaba naga badan be. Walaa, waxaad noo keentaa midh pizza.
Haja mad waalantay dee.
Maya, maxay waalay? Adu miyaad casho u baahnayn?
Waa maxay kan qamaaciirkan soo raacay?
Okay, waa diyaar.
Haye qalbi, bal wuxuun dalba haddaba.
Qalbiga daa.
Qalbi, wuxuun.
Bal waaye, wuxuun inoo keen.
Haye qalbi, waad mahadsantahay. Haye walaal, waxaad noo keentaa afar xabo pizza iyo afar toori sharaabka.
Okay, waa diyaar.
Afara.
Oo afarta maxaan ku falayaa? Waad ogtay inaan diet ku jiray.
Anna gaastari baa igu dilaacday, tanna afar baaba loo dalbayaa, way diidan tahayba.
Waa caadi haddaad xataa cuni kari weydo, masaakiinta siinna xaajiyo.
Khayrkay waa kuwaas, anigana gaastari baa igu kacsan.
Naa, maxaad iminkan la fikiraysaa?
Moojiyo, waxaad noo dalabtay mee?
Waa la keenay, istajiba.
Walaal, labadii kale waa idiin diyaariyey, kasii qaata receptionka.
Oo annagana taayadi meed halkeed ugu geynaysaa?
Joog, joog, midh baa dalbateen, aniga wadnaha ridine.
Alla, qalbiga daa, pizzana ma cuni karaye.
Ma cuni karayaa? Laba shuwaarmo kalaa iga soo qaad.
Waa diyaar.
Allah, shuwaarmadu ma chicken bay leedahay?
Haa qalbiye, chickenka maad cunin?
Maya, cuntooyinka layguuri iska ilaali bay ku jirtaa.
Masaasaa? Haye walaal, laba burger kale soo qaad.
Waa diyaar walaal. Walaal, kuwa kale oo dhan ma ka celiya markaa?
May, masaakiintaa la siinayaa, iskaga tagorado.
Waryaha, imika maad mid kale ii dalbi mise waan iskaga kaa tagaa?
Oo halkee tegaysaa markaa?
Anaa garanaya, isug. Walaal, Ilaahay wuxuu noogu kindhiibeena siiya.
Oo adiguna maxaad ahayd?
Waa masaakiintii iyo keen. Dabeecadaha dumarka iyo sida iskugu faanaan.
War waxaan ku weydiiyey, marna gurigaa dhex fadhi, marna shaqaan faa'iido lahayn ma tegayaa dhe.
Alla, waa mid xasuusto, saacadii bay taagantay, iminkaan tegayaa.
Waa bal joojooga, soo fadhiso horta. Horta shaqadaa leeda waan taga, waxna lagama arko, waxna lagama faa'iideey. Maxaad baaseed qabataa? Warba guriga horta kama haysid, kirada waa lagugu leeyahay, waxbarashadii carruurta, raashinkii, leyrhkii, wax walba ayay nooc. Marka ma naag kala qabtaa? Waad ku maqantaad ku mashquushada, guriga warka ma haysid, shaqadii aawa.
Horta waxaan ku weydiiyey, maxaa gurigay dhex dhigay? Waaba shidan hoo xinaa soo marsadaybe. Waa inaan magaalada soo wareega. Alla, iska daa, tiiyo ninkeedan isku soo dirayaabe.
Waayo?
Waa aniga saaxiib.
Soo soco.
Qalbi, maxaa idin helay? Qayladiina gurigaygan ka dhex maqlayaybe. Maxaa dhacay? Miyaad islayseen adig iyo xaajigii?
Watan gabadhi saaxiibadaa timid, ha igu ceebeen iyo nina maqlin dagaalkeenni.
Soo dhawow qalbi, sharaab baa kusoo samaynaya.
Maya qaali, ha isdhibin. Labadii gamcood midna sidaa waxba uguma qaban karayo, bal tan kalena sidaa u eeg. Teeda kale inaan gamcihii sidaa u hayo mooyaane, koob sii jeeda ma soo jeedin karo. Ta ka sii daran, labadii lugood kamaba dhaqaaqi karaba. Dirqi baan kugu soo gaadhay iminka. Maalmahan maad i aragtay meel aan marayo? Bal kaale qalbi, sidaa ii yara taaba bal ah. Bal iminkana qalbi dhib male, waan iska sii luudi.
Get it? If you don't get it, forget about it.
Alla, gabadhu waa runteeda, way xanuunsanaysaa. Maxaa dhacay?
Waxaad moodaysaa inay naagtu xanuunsanayso. War anaga dumar isla oo waan isfahansanay oo xinaha igu fahanaysa. Hadda anuu xinahan baaba rabaaye marsantahay bay kaalay geeyay soo mari.
Oo mabii xanuunsanaynba? Teeda kale xagay ka soo marsatay?
Waxay ka soo marsatay xineeye. Iminkaan islahaa u sheeg oo ha ku geeyaad ka soo marsatide oo kaalay gee.
Oo xinaasuu qurux badnaaye, bilaa lacag qaali noqdaa.
May, discount bay noo gashay 7 cishaa, oo weliba shantii qof oo wada socda waxay ugu maraysaa $10, oo weliba discountkii intaan u dhammaan ka soo faa'iidaystay. Kaalay raacoyna mari.
Oo hadda afarta qof iga soo raadi say lacagtii noogu jabnaa.
War afar lahayn, intaanu discountku dhammaan kaalay iga soo faa'iidee, lagaa qaadiye.
Haddaba saaxiibayaal, kusoo dhawaada Xineeye Party. Xineeye Party waxay discount aad u ballaaran idinku samaysay xinayaasha noocyadoodii oo kala duwan, taasoo qiimo dhimis aad u ballaaran lagugu sameeyey oo ah five group. Five group macnaheeduna tahay shantii qof ee wada socda in laga qaadi doono lacag dhan $10. Sidoo kale waxaan meesha kaaga maqnayn oo qiimo dhimis iyadana lagugu sameeyey lashes extension. Waxaan meesha kaaga maqnayn haddana cidiyihii wiikiska iyo kuwii kale oo iyadana qiimo dhimis lagugu sameeyey. Haddaba saaxiibayaal, Xineeye Party waxay idinku taallaa xaafadda Jigjiga Yar, gaar ahaan goolada dhexe.
Ama waxay dhabarka ku haysaa Hargeysa South House. Hadda waxaan idin leeyahay, guys, ka faa'iidaysta discountkaas oo hore u soo gaadha. Waxaad nagala soo xidhiiri doontaan lambaradan shaashada idinka muuqda.
Dhalinyarta iminkiyo jiilka maanta si ay u dhaqmaan ee ay isku diraan waalidiintood. Anigu gaadhi waan rabaa, waan rabaa, si kalena ma yeelayo.
Oya, ma anagaa waxba haysana? Xitaa gurigan aan degannahay waa nagu kiree. Adduun iyo lacagaba waxaan haysanaa baloorkaa yar halkaa ku yaale.
Baloor baynu leenahay be, baloorka waa in la iibiyaa dee.
War hooy, kuuma iibina wax adduun iyo wax raasamaala, baloorkaa yar baynu haysanaaye. Dhalinyarta yara dibjirinta la socotidiyey kaa waalin.
Aniga waxba ha iibina. Imkan waxaad gaadhay heeraad gaadhay asxaabtaydii soo maaha? Waan ku salaamaya.
Bal hooy kaala, haddaynu hayna anaaba ku iibin lahaaye. Bal hooy kaalay, ma qalde.
Niyo haaya, muxuu qabanayaa? Uu ka sheekeeyeybe.
Haa, way ka saaxiibe.
Bal hooyo, kaale kaale, inkaar ha iga shaqaysane.
Ow, hooyadii baan doonaya inaan salaamo. Hooyo, waan ku salaamay.
Waan kaa qaaday, hooyo. Allah, inankii kanaabayga waalay balaayo futada surwaalku ka sii dhacayso. Haye qalbi, hooyo maxay ku tiri?
Arway ka sheekaysabe, naga marniyow.
Qalbi jileecaa kugumaan ogeyne, maalin dambe ha ka yeelinba.
Al saaxiib, islaantii waxaa lagama baqaniyo. Waxaasoo kale waa lagu qanciyaa niyow. Ama waan tahriibiya baa lagu dhahdaa, ama waad iibinaysaa baa lagu dhahdaa. Jaleec kuguma oginiyowe, de maalin dambe ha ka yeeliniyow.
War maalin dambe kama yeelay, naga saala boorta maanta.
War iminka ma sidan badni adag ku tahay dee? Islaanta lagama baqadee, lagama baqadee, haa.
Waa sidaan kuu sheegay qalbiye, gaari aan marna ku xaragoono marna ku xayaadnayn u baahanay dee.
Soo intaa maaha, islaanta kama boqan iyadu man ixtiraamaye. Anaa inta idinka dhammaynaya maanta.
Waka iminkaad nin adag tahay, qalbi.
War hadda u tago, waxaad ku tiraahdaa ama waan tahriibaya ama waad iibinaysaa.
Waar haddii diidi xitaa waxaan kuwa dhan waan tahriibiye, saas isku ognahay dee.
Waa nacaso, wuxuu doonayaa inaan maalin walba sii sidoon soo sido.
Dee haa, nin ha iska dhigo, gaadhi ha iibsado. Anuma nin lugayna la sheekaysan karaa? Talabaad adiguna adiga tegaye.
Haa, anna waan noqonayaayo, odaygii dibadda igu khasbaya, anna ma rabo markaa, laakiin khasab bay igu tahayo, waan tegayaa.
Bal haya saaxib, ninkanaynu ka war sugi doonaaye.
Iminka balma waxaan kaaga taaglahay gaadhigaa yar ii iibi, hooyoy.
Waryaa hooy, waad ogta iminka waxba ma hayo. Baloorkaa yar baan hayaa, mar rabo baloorkaa yar inaan iibiyo. Marka hagbad baan qaadanaya, hagbadaasaan kaaga iibinayaa.
Anigu hagbadani waxaan ka sheegaysa ma garanay, baloorkaa ma iibinaysaa mise waan tahriibaa?
Allo hooya, iga taariin, baloorkaa yar baan ku iibinaya, baloorkaa yar iibis maan lahayne.
Marka wax ku weydiisto mad marsiyaa samaysa soo maa, si aanan waxba kugu weydiisan.
Hooyo, waaban ku iibin lahaa, wadista gaadhigana ma taqaanida, yaa kuu wadi?
Soo adigu ima iibin sidun ka bax dabaanaa samada guudkeeda ka soo baranaye.
Inankayga jiridaasa iga waalisa, baloorkaana iibis maan lahayne qushi, laakiin isagaa iga qaalisan.
Aan ku warrama dee, dhegeysidee. Waar islaanta arkii waan ka soo dhameeyey, arkiina waa ogolaatay saaxiib, laakiin gaadhiga anu ma garanaye, yaay bari, adigu may baraysaa?
Oo niyo adiguna ol fershan baati, miyaadan garanayn meesha gawaadhida lagu barto?
Alla saaxiib, ma garanaye, bal ii sheeg meeshaad sheegayso.
Haa, miyaadan garanayn Mudan Driving School? Xitaa waxaa lagu bartaa gawaadhida manualka.
Alla saaxiib, ma garanay, belitan waxaa ku taallo.
Haa, waxay ku taallaa.
Hayo saaxiib, waad maastay, iminkaan tegaya.
Soo dhowo walaal, ku soo dhowo Mudan Professional. Xaggan ii soo fadhiiso.
Waan dhowahay walaal, hadalka ma gaadhay. Waxaan u baahanay barashada wadista baabuurta.
Walaal, waa inoo diyaar. Shirkadda Mudan Driving waxay noo soo kordhisay laba qaybood oo cusub. Qaybta koowaad waxay tahay barashada wadista gawaadhida manualka ah, sida gawaadhida waaweyn. Laba, in lagugu baro si VIP kuna barato gaadhi VIP ah. Sidoo kale adeegga waxaa kula socda in lagaa soo qaadi doono goobtaada, laguna celin doono goobtaada.
Oo walaal, haddii gabadhada manualka la barayo, gabadhi kasta baan kaxayn karayaa?
Yes, intaas keliya ta maaha, waxaa lagu raacin doonaa ciladsaarkii gawaadhida in lagu baro. Markaa meel kasto kaaga xumaadana aad ku hagaajisan karto.
Hayo, waa diyaar baanahay. Waxaad baraysaa gabadhada manualka, waxaan adigu baraysaa qaybta VIP da.
Okay walaal, soo dhowow, waa lagu diiwaan gelinayaa. Magacaaga iyo goobta degantay. Okay walaal, berito hore 9-ka subaxnimo ayaa lagugu iman doonaa goobtaada aad joogto. Okay walaal, soo dhowow, berito hore 9-ka subaxnimo ayaa lagugu iman doonaa goobtaada aad joogto.
Hayo walaal, waa mahadsantihiin. Kadib markii loo iibiyey gaadhiga.
Bal habeen walba miisaan ka warwaraa, bal xilligan xaguu ku maqan imika?
Ee saacaddan maxaa ku taagay habeen walba?
Dee hooy, adigan kaa warwaraya, hantidii gaadhigii wax walba gacantan kaa geliye, adiguna aniga igama fikiraysid.
Aniga maxaad igu falsa iga raadinaysaa? Gaadhiga aniga ma iibsay, ka baxdee waxaa.
Dee hooy, haddaan ku iibiye gaadhigaaga, imse jeer baan ku weydiiyey, may gaadhigaaga imika xaggeed geysay?
Alla, su-aasha maa nacay maalin kasta ay weydiinayso. Ee runta makuu sheegaa? Gaadhiga waan ku qaylnay, anigii ninkii aan saaxiibkahay baa ku qaylno, waan ku qaylnay gaadhiga. Soo anigii imaad ibin, ka baxdee waxaa.